Wallaahi maan seexan xalayto, farxad yani daraaddeed inuu barnaamijkii qabsoomay, alxamdu lilah. Waayo meesha Qur-aanka lagu akhriyayo waxay imanaysaa raxmad, sakiinad iyo malaa'ig baa soo xaadirta. Waxay weyneynaysaa suurad noocana, intaas oo suuradood oo khariban baa ummadda la hor keenaa, in hablo xaafidaada oo Qur'aankii xifdisan, ummaddeennu inay weli dad nool yihiin bay kutusaysaa. Runtii waxaa loo aasaasay in la weyneeyo Qur'aanka oo waddankeenuna uu helo barakada Qur'aanka, waayo meesha Qur-aanka lagu akhriyayo waxay imanaysaa raxmad, sakiinad iyo malaa'ig baa soo xaadirta. Barakay u tahay waddanka iyo dadkeennaba. Markaa sidaasaa loo aasaasay, iyo in Qur-aanka la weyneeyo oo loo fadhiisto maalin Qur-aankii, sanadkii maalin loo fadhiisto. Ujeeddadu waa taas weeyaan.
Iminka halkan waxaa ku sugan 500 oo hablood, 250 waa laga dhegaysanayaa, 250na way dhegaysanayaan. Qaab nooceeyaa loo soo xulay bal hablaha?
Imtixaan baa laga qaaday ardaydana, imtixaan baa laga qaaday macallimiintana, imtixaan baa laga qaaday. Markaa labadoodaba kuwii dee shuruudihii laga rabay buuxiyey unbaa lasoo qaatay. Libilaab, saddex laab baa isa soo register gareeyey. Waynu haysanaayo dad badan oo xufaada waddankeena jooga. Insha Allahu tacaala doorka dambe waxaan ka dhigi doonaa dhowr kun ilaa 5000 oo xufaada, insha Allahu tacaala.
Haween badan oo ilaa imika 500 ah masjid waxyeen ku sugan, macne intee leeg baad odhan kartaa way ugu dhigan tahay, ama dumarka aan ka soo qaybgelin maxay ka baran karaan?
Kuwa aan ka soo qaybgelin waxay ka baran karaan inay sanadka dambe ka mid noqdaan. Waxay weyneynaysaa suurad noocana, intaas oo suuradood oo khariban baa ummadda la hor keenaa, in hablo xaafidaada oo Qur'aankii xifdisan, ummaddeennu inay weli dad nool yihiin bay kutusaysaa. Anigana farxad aad u weyn bay ii tahay in la helo dee waxaasoo dad oo Qur-aankii Ilaahay khatimaya subxaanahu wa tacaala. Wallaahi maan seexan xalayto, farxad yani daraaddeed inuu barnaamijkii qabsoomay, alxamdu lilah.
Doorkan iyo doorkii hore maxay ku kala duwan?
Dee waxay ku kala duwan yihiin dhaqaale ahaan bay kala fara badan yihiin, dad ahaan bay kala fara badan yihiin. Tacab badan baan soo gelinay, alxamdu lilah. Ilaahay wa bifadlihi wa bikaramihi Ilaahay siis wakaa inoo suurtageliyey maanta.
Meelo kaloo marka laga yimaado Hargeysa ma jiraan magaalooyin kaloo la qorsheyn inay barnaamijkan uu ka qabsano?
Markaad ka tagto Soomaalida, haa, waa qorshayaashii nagu jirta. Sanadkan insha Allahu gudihiisa adduunkaanu ka qabanaynaa, mid ka mida wadanada dunida ayaanu ka qaban doonaa Nukhbatulxufaad insha Allahu tacaala. Waa talabaadee maxay haatay, imika waxaynala joogo Soomaalidii oo dhan, shantii Soomaaliyeedba maanta qayb bay ka yihiin barnaamijka. 100 qof baa dibadda inooga yimid oo Soomaalida kale ka dhex yimid. Wahada min fadli rabbina. Waxaan doonaynaa Soomaalidu inay ku midoobaan Qur'aanka insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, fariin aad bulshada la wadaagto?
Waxaan leeyahay Qur-aanka hala weyneeyo. Bulshadayda waxaan leeyahay Qur-aanka hala weyneeyo, maalinta noocan oo kale ha laga wada shaqeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa in la sameeyo maalinta Qur-aan akhriska, laga dhigo kalendarka Somaliland dhan inay fasax noqdaan, oo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kalen dowladda ahaynba ay fasax noqdaan, oo maalintaa loo bixiyo maalintii Qur-aanka Kariimka la weyneynaya insha Allahu tacaala.